Halkaa joogtaay waa ummaddii aynu walaalaha ahayn ee magaca Somaliland aynu wada lahayn. Marxaladihii la soo maray waad ogeydeen. Nuxurka shirku wuxuu ku koobnaa, haddaan anigu idiin soo kooba oo laydiin akhriyey, nabadgelyo iyo horumar buu ahaa. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hilaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Dadku kolkay magaalooyinka ka tagaan yidhahdaan reer hebley ku shirayaan la yidhaa, inay waxyar qarsadaan bay beelaha kala moodaan. Wixii halkaa laga akhriyay waxaan hayn haddii aanu ku shirnay, Ilaah hana noo suurtagelinin, hana naga aqbalin. Taa kalsoonida kaga qaba. Wixii halkaa laga soo saaray uunbuu ahaa waxaan ka shiraynay. Si gaara annagu haddaan culamaauddiinka nahayna, annagoo kalsoo wuxuu u tirina inta badan ragga salaadiinta ama hoggaanka maanta noo haya inay yihiin kii neefkii baryana wuu leeyahay lalahaa, geesana wuu leeyahay lalahaa, ee labada dhamo ku tirsanaa. Culimadana way ku tirsan yihiin, salaadiintana way ku tirsan yihiin. Marka wax shar ah oo haba yaraatee hoggaan dhaqameedka iyaga halkaa ka soo saaray ay ku shireeni wax shari kuma jirin, khayr iyo horumar baa ku jira. Waxaan nuxurka oo xambaarsanaana waa horumar iyo nabadgelyo. Nabadgelyo oo waxaynu ku wada noolayn aan ku soo dhaqannay intii Somaliland la aasaasay aan ku shaqaynayno. Waxaad og tihiin raggii halkan maanta beelaha u soo maray. Waxaan u malaynayaa wax yar baa ka jooga oo inta badan way dhinteen, laakiin waxaa ishaydu ay ku dhacdaa inta nolosha halka joogtaa xildhibaan Cabdi Maxamuud Jaamac, Cabdilaahi Dheere oo aan meel lagaga hadhaynin, rag badan oo kale way joogaan maanta. Qaybaa waxay suldaankaa magacaabay oo Sheekh Cabdilaahi baa nagala joogay. Waa laga yaabaa aniga nafteedu inaan qaar dhaafdhaafay, laakiin raggii ilaa Burco ilaa Sheekh meel ba aan wada maraynay ka mid bay odayadaasi ahaayeen. Nabadgelyadu waa shayga keliya ku noolnay, haddaynu weyno wax inoo suurtoobayaay aanay jirin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin laba nin baa isqabtay, markaasaa la yidhi isku eega, isku eega, isku eega la yidhi. Waan halkaa joogay baa yidhi waa labada nin kala qabta, haddii aad kala qaban weydaan kabadiu barigooyo loodhanaya la qalaya, waa aniga kala qabta labada nin. Marka waxa weeye haddii dadka meeshay wax ka dhacaan haddii la gurman waayo, dabkaasi wuu ku soo gaari doona, adigana wuu ku iman. Dabka iyana maanta odayadu waxay iftiimiyeen Awdal, waxa yana birbirbirbir ka yidhi waayaanu ina soo gaarin. Waxay noo dardaarayaan sidaa wey. Waktigan xaadirkee imika waxa badatay asbaabihii horta dadkeena Somaliland ummad nabad jecel weeye oo nabadeed weeye, laakiin haddii siyaasiyiinta maanta dalka joogaayay ee hogaaminayaay ee wasiirada maanta inagala joogaayay qaabka ay u socdaan, madaxdii hadday noogu yihiin waxa ay wadaan oo innagaa u idmanay qaabka, laakiin doorashooyinka loo samaynayo iyo qaabka loo socdo haddii wax laga bedeli waayo, waxa weeyaan dadkaa beelaha nabadgelya darro kolley waa ka imanaysa. Sababta oo ah berigii hore waxaynu aasaasnay oo ku aasaasnay axdi qarameed iyo oo qabiil ku dhisan ayaa ahayd. Waxa la yidhi waynu ka baxaynaa xeerkii axdi qarameedkana, waynu ka baxaynaa qabiilkana, waynu ka baxaynaa dastuur baynu u gudbaynaa, qaranna waynu dhisaynaa baa layidhi. Waa afar shay weeye, laba shay oo dhankaas iyo laba dhankaas: axdi qarameed iyo qabiil, dastuur iyo qaran. Bini aadamku waxaa la yidhi labada lugood buu kolba mid qaadaayo, way isleeyihiin labada lugood, kolla midigkunbuu qaaday, kolla bidixkunbuu qaaday, tallaabadu way u hagaagi. Xayawaankuna talantaali u tallaabsadaano, kolla jeegagaasoo qaadaa, kolla lugta kale ayuu qaadaa. Haddii bini aadmigu aad u tallaabsatid uu yidhaahdo sidii xayawaanka oo uu ka tego sidiisii aa u tallaabsanayay, socon maayo, uu ku fidoonaa, uu ku fidoonaa. Waxaa lagu mahmaahay odayadu yidhaahdaan bahalka la yidhaha tukaha la yidhaa, xayawaanka kale oo dhani kolkuu tallaabsado ama shimbiruhu kolkay dhulka ku socdaan si fiican bay u tallaabsadaan, laakiin tukuhu sidaasuu u dhacdhacaa, tukuhu u dhacdhacaa. Sababtu waa maxay baa layidhi? Daawuus buu arkoo wuxuu yidhi sidaa daawuus sidaa u tallaabsan buu yidhi. Wuu keeni waayey. Haddaa sidaydii horaan iskaga tallaabsada buu waa tayda hore ku tiina wuu ilaaway. Dhexdhacaas carabtu wax tiraada kolkaa dhacdhaco bay yidhaahdaan carabtu, kelmad caynkaasoo kale afra mirqaal bay yidhahdaan, dhacdhaco kii dhacdhacayo dhanna u soconin bay yidhahdaan. Marka waxa weeye aan ka foojignaano qaabka doorashooyinka. Waa horta wax hab xisbi weeye, waa hab loogu talagalay oo maanta la odhan maayo hala baabiyo la odhan maayo, laakiin hareeraha ha ka joogaan odayaal dhaqameedka, salaadiintu ay u horreeyaan iyo nabadoonnadu. Qaabka doorashooyinka loo maamulayaay waa qaab foolxumo ah.
Maanta waxa taagan oo ah reer hebelow soo bax, ninkaasi reer hebel ku soo baxo, kaa inaga reeb, kaa inoo keen, annagu kanaanu wadana, noocuu doona ha ahaado, waa qabiilka iyadii weeyi, cid ku soo saaraysaa way yar tahay. Waa ninkaasi muxuu yahay la odhan maayo, suluugiisu siduu yahay lama laha, diintiisu siday tahay lama laha, oqoontiisu siday tahay lama laha. Waxaa la leeyahay reer walaba sidii reer magaalkii laga sheegayey, cashi ciyaalak maa calayk min addiin, waa carruurtaa loo shaqeey, waxba diinta kaama gelina. Qaab caynkaas oo kale aad moodaan lagu soo dardaarmay. Waxay dadka iyaga galbeedku waxa ay yidhaahdaan laba nin baa isqabtay oo aqal dhexdii bay isku qabteen. Odayada kolkay carooban malaa way iska shika badan yihiin, oo aqal bay isku qabteen. Islaantii baa tiri labadii kolkay isqabteen, miyaad soo dhacaysaa bay tiri oo lagula deyaa, midkayuunbaa soo dhici doonee, baarada iyo halqabanka iga hor ururi buuri. Haddaba waxaa laga yaabaa reerbarigu inay baarada iyo halqabankaba midna ayla garan baa laga yaabaa. Baaradu waxa weeyi qooshka berrita la duban doono, ubada lagu shubo weeyi, oo waxayna ka samaysan tahay ubo. Halqabankuna birahan iyo waxaan ma jirin, dhoobo iyo camuud buu ka samaysan yaho, isaguna waa kiisa dusha laga saaro si ay u kululaato loo saaro weeye. Markaa bal odaygaas halkuu ka fikiraya eeg, labadayadoo annagu haddaanu isqabanno aan isqabanno, midkayunbaa dhici doonee, halqabanka iyo baarada ka qaad buuri meesha. Ninkaasi muxuu arkayaa? Inaanay carruurtii barrita kiisa loo dubaynin buu arkayaa. Ha, markaa waxa weeyi wuxuu odaygaasi ka fikirayaa ninkan midkoodunbaa lala doonaaye, laakiin carruurta arrintu inaanay saamaynin qoyska iyo carruurta aanay saamaynin. War markaa tartanka dadka xildhibaanada iyo arrimaha caynkaas ee siyaasiyiinta, war markaad tartamaysaan, war waxaad qadiyadiinaa ku dhistaan, mid uunbaa waxheli doonee, waxyeeladu shacbiga yaanay kusoo noqonin, shacbiga yaanay kusoo noqonin. Taasi waa taa. Arrinta kale waxay noqotay gobolka Awdal si gaara loo taabtay. Horta murtii waxay ku dhan tahay intii uu yidhi Jaysh Aadan Bile uu yidhi ood garanaysaan ina Aadan Bilaa oo la wada garanayo, murtidii uu ku horreysay ee uu yidhi war waxaad shalay nagu disheen miyaad imika u soo noqoteen uu yidhi, oo waxaan garuusanahay oon garanayno Somaliland baa axdi dhigatay oo qaran dhigatay inaan sidaa isku ognahay, beeshii maxay hayday ka baxdana la wada dilo, wax Somaliland ay ku heshiisanahay. Beeshii lagu bilaabay u horreysay sudaankii ciidagalu fadhiyaano waa kii yidhi annagu waanu soo aragnay, waxaa waanu soo aragnay, waanu ka wahtooba buuri, idinkuna waxaa qabaatoon. Waxaanu kalsooni, waxaan idiin sheegayaa kalsooni buuxda inaanu ku qabno hoggaan dhaqameedka yaga. Ugaasku kuma jiro oo arrimahaasi maxay hayday isagu uma xisaarayno, ducada ayuu leeyahay, laakiin hogaamada kale, salaadiinta iyo garadku inay kalsooni ku qabaan arrintaa, arrinkaas Suldaan Wabar inay insha Allahu tacaala xallin doonaan. Haddii ay xallin waayaan, nagu eegi maysaane, gurmadkii annagu aanu idiin soo gelaynay ayaad noo soo galaysaan. Waxaad kala xidhiidhaysaan arrinkaa had iyo jeerna, waxaad kala xidhiiri doontaan hoggaan dhaqameedka salaadiinta ay kamid yihiin halkaa fadhiyaay, iyagaad kala xidhiiri doontaan. Waktiguu dadku joogaayo hadal intaa ka badan odhan kari maayo. Ilaahay idinka jazaa'isiiyo socodka dheer eed soo marteen, eed kuu soo marteen ummaddaa shiraysa ee halkaa ku shiraysa inaad una soo ducaystaan ana soo baarigtaan. Waxaan ku wareejinayaa maxay guddoomiyaha degmada Lughaya oo ninkii dhallinyarada ahaa ee halkaa fadhiye ahaa, laakiin runtii culays weyn isa saaray, u dhabar adeygay dadkaa idil soo maxay hayday soo dhaweyntiisa ama raashin ukarintiisa, abaabulkiisa, waxyaalahaas aadaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa oo u mahadnaqayaa iyagana waxa jooga oo marti iyaduna aan marti looga qarinay, marti yihiin oo raggii gobolka u dhashaa, gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi, oo runtii ay noogu muuqato muddadii uu xilka hayay wax badan inuu ka bedelay. Waxaa kaloo jooga maayarkii Boorama ayaa isaguna waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida. Haddii Suldaan Ibraahim wuxuu ahaa Shirka guddoonka ayuu guddoomiye ahaa, laakiin salaadiinta iyo hoggaan dhaqameedka gobolka Awdal ama beelaha Gadabuursi waxaa u guddoomiye ah Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawey, isaga ayaanu kusoo wareejiyey.
Waxaan filayaa Somaliland waa beelo badan. Waxaan rajaynayaa goobahan ku joogno qaybta koowaad ee mudnaanta leh inay joogtaa inay tahay Ciise. Waxaan idiin caddaynayaa tolkayo inaanu ka macsuumnay tiro 20 ka badan. Aan u sheegnay guddoomiye ku-xigeenka gobolka, aan u sheegnay odayaal duqeeya oo garbada ku shirsanaa, aan u sheegnay. Waxaan aad ugu faraxsannahay anagoo yaaban booba isla taloma maqnaan bay wada noqoni guddoomiyaha iyo Geesh iyo xildhibaan Aadan Haabele goona intaa ragga halkaa nooga yimiday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo timaadaan. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida dowlad afka nooga timaada. Waxaan rajaynaynaa maadaama duqeeya tihiin, waxaad tihiin rag siyaasiyiina runtii, laakiin waxaan rajaynaynaa waxa weeye waxyaabaha lama huraankaa in halkayga fadhiisato. Waxaan ii caddaynayaa afka ku hadlaya inaan diyaaru nahay in la kulmo, la hagaajisto, wax wada wada dhisto, wax wada wada qabsado, lagu kala badanin, la kala sarseermin. Aad iyo aad baan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay dhammaan ummadda reer Somaliland meeshay doontaba ha joogtay in ay waxaa hawsha horumarkaa iyo hawlaha aan ku baaqayno maanta inaanan laga lahayn. Haddii sheer laga dhigo wax lagu darsanayo inaan laga lahayn, haddii wax kale la qabsanayo inaan laga lahayn, wixii horumara inaan midda laga lahayn, in loola qabsadana aad iyo aad baan ugu baraadinayna. Waxa weeye aad baan u mahadsan tihiin cid kastoo ka qayb gashay ama halkan ay isugu timiday, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan caddaynaynaa sida horeba lagu caddeeyey, haddaan nahay hogaankii dhaqanka beelaha Gadabuursi, inaan fadhigaa aanu ka kacnay uruntaasi naga dhabta. Waxaan idiin caddaynaynaa in aan haddii Alla yidhaahdo aan halkaa ka sii wadi doono, cid kasta oo dan inaga xidhan yihiinna aan halkayga ugu tegi doono, waxaan qabsan doono. Waxaa nagu kalifay shirkan maanta, dadku way wada shiraan, Isaaq Ciisada waa shiraan oo way ognaa shirkii ugu dambeeyey Isaaq waa shirayoo waxaan dhahaa shirka intiisa badan xaggaasuu kusoo gooyey, qaacan farta ku fiiqnaa, waxaan dhahaa qaacan kusoo gooyey oo xaggaas umuurta oo marka la qabanayo waxay hoosta ka dhaabaana tii horeba ku jira oo markaa qabsanayno waan sidaanaa. Waxaan sa filayaa dhammaanteed inay wada tahay horumar daquna la wada leeyahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan fulin doonno, ana socodsiin doonno haddii ay dhahdo meesha 700 isku timiday qodobada ay ku ansixiyeen in sideeda loo fulin doono, sideeda in loo fulin doono, loona hawlgeli doono. Waqti dheerna way qaadan doonaa haddii ay dhahdo, laakiin arrintaa way dekadu kow ka tahay. Haddii Alla yidhaahdo dardargelinteeda iyo hawsheeduba haddii Alla dhowaan way dhammaystirmi doontaa. Cid kastoo wax ku darsanaysana waan ugu yeeraynaa, weliba si gaara waxaan ugu yeeraynaa Ciise, si gaaraan ugu yeeraynaa. Haddii lalahaa Gees wuxuu yidhi waaba yaab, war meel alla meelaan nii gaadhnaan lahay, meel alla meelaan nii gaadhnaan lahay. Ku soo dhowaada, hormuud ka noqda. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waxaan kusoo gunaanadayaa runtii daal badan baa la soo maray, hawl badanna waa soo qabtay. Waxaan hiigsanaynaa wixii aan halkaa dhignay, waxaan hiigsanaynaa saa laynoo ballan qaaday in hareeraha inaga galo. Waxaan rajaynayaa baaqa iyagu waa soo noqnoqday, qoraalka iyagu waa soo noqnoqday. Waxaan ku soo noqnoqday waxay ahayd saami qaybsiga iyo tabashada Somaliland. Halkanna waa laga ansixiyey. Markii hore guruub yar baanu nahay, laakiin maanta waxaan ka ansixinay kiina canaan lahay kiina joogin lahaa waan ka ansixinay, waan ka ansixinay. Waad garateen, waad fahanteen. Haddii aad tidhaahdeen Hawsha iyadaa guddigaan dheeshaska waxba ka qabanaynaa waa mid aad asiibteen wey. Halkay joogtay halka loo yimid ayaad arkaysa. Waad ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan idin bogaadinayaa. De waxaa la isku hayaa ama la isweydiin aanu laleeyahayna waxa weeyaan waxa weeye waa wadalahashu iyo aan wixii qaybsano, hadday tahay maamul sare, hadday tahay golayaasha, hadday tahay dhaqaalaha, waraan qaybsano wey. Laakiin wax ka saa'idi iyadana ma jirto. Saaxiibka Maxamuud, dumarku kama hadhanayn ma horo qoraalkeena, dumarku kama hadhanayn, dadku wax loo doonayay bay ka mid ahay, dadku wax loo doonayay umay dumarku ka mid ahaayeen. Aad iyo aad baa sida qiimaha leed noogu timaadeen ugu soo dhaweynaynaa dhammaan beelaha Somaliland meesha doona ka yimaadaane, hadday meesha Gaboye tahay iyo hadday beelaha Ciise tahay iyo hadday beelaha reer Sheekh Saxaad tahay iyo hadday beelaha Harti tahay, dhammaantiin runtii aad baan igu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan ka qaybgal fiican, caafimaad iyo cimrideed iyo wanaag baan idin rajaynaa. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa waaskii guud ee galaagada Masuuga Cabdirashiid Ugaas Rooble.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka horeyse dhammaan waxaan salaamayaa madax dhaqameedyada nooga kala yimiday daafaha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin socodka dheer ay soo mareen iyo shirkan gabagabadiisii ay nala joogaan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa guddigii kasoo shaqaysay shirweynahan aan isku nimidnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gudoomiyaha deegaanka degmadan Lughaya aad iyo aad bay u mahadsan yahay. Culimadiinka had iyo maalin waliba hawshan nagula jiray oo wacdinayay diinka islaamka inagu xasuusinayay, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Qowlkoodii iyo kalamadoodii iyo siday noogu wacdinayeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh isku keenkeenay. Waxaan kala qaadanay fikrado aad u qiimo badan ooy kow ka tahay midnimadeenna. Ummad waliba hadday midowdo wax walba way qabsan kartaa, hadday tafaraaruqu yimaadana waxba ma qabsan karto. Marka midnimadeenna la adkeeyo, ummadda aan la noolahay jaarkana ixtiraam iyo karaamo sidii laynagu yaqaanay inaan kula dhaqanno aad iyo aad baan ayaan usoo jeedinayaa. Dardaarna waxaan inay soo gudbinayaa xadhigga Ilaahay aan haysano, diinkeenna aan quweyno. Dhibaatooyinka dadka magaalada weydiyaha Boorama oo kale la imanaya in laga howlgalo, layska qabto, aad bay noo anfacaysaa. Walaalayaal, haddaan nabadgelyadeena adkayno nolosha way noo dhib yaraanaysaa. Waxa weeye waxa kaloo suldaanada iyo dhammaanba bulshaweynteena ogeysiinayaa in horena aan dee u dadaalaynay dekada inaan wax ka qabanno. Tii markaasi maanta ayay aan haysanaa dad badan oo magaranaysaa ay waxayna la qabta gacmaheenaan ku haysanaa. Wax badanna waynu qabsan doonaa, dadkeena dhammaan wax wax u qabta ayaan keeni doonaa haddii Ilaahay dhaa. Ilaahayna waan baryaya. Carruurteena tahriibaysa waxaan ma arkaysaa ku joojin karnaa markay dhaqaale iyo hanti helaan bay ka joogsanayaan. Haddii kale dhibaatooyinku way sii soconayaan, qurbahana waxba wax lagu hayaa ma jirto. Dhulkeenna inaan ka shaqaysano, dadkeenna u shaqayno, hadafka ummadeennana inaan ku shaqayno, waxay shacabku doonayo iyaan u taaganahay inaan ka howlgalno. Dhammaanba intii soo shaqaysay, dhalinyaro ha noqoto, dumar ha noqoto, odayaal ha noqoto, intii shaqaynaysay shirkan ka howlgalaysay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa kaloo nu ducaynayaa ninkii halkan dhisay, Cabdiraxmaan Beyle, oo iskuulkan dhisay, isagana Allah ka ajirsiiyo, caafimaad ha inoo siiyo, mustaqbalkeena Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay jaarkeennana Allaha barakeeyo, Ilaahay dhulkeenna roob raxmada Allah ina siiyo, mustaqbalkeenna Allah hagaajiyo, barwaaqa dhulkeenna Allah inooga dhigo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo. Nin walba intaa karaagu soo maray Ilaahay ajir khayrla Allah siiyo, Ilaahay caafimaadna hayna wada siiyo. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiya.